Kacli waa ninkaa go'aan kale saylan buuba u galayba gabdhuhu leeyahay u jawaaba ninkii odaygu habeen hore markuu mikrofoonka qaadanayay uu lahaa SCO jawaabta markuu soo marinayay, waxaa malaya waa markii lixaad uusan fidhiyo dheg jalaq u siin, uusan u jawaabin, uusan xataa mikrofoon xataa uga daba hadlin. Gabdhuhu leeyahay u jawaaba. Halkaas horta ninkii maraya waa qodob. Maantana in madaxweynihii Soomaaliya in maanta Laascaan lagu soo dhaweeyo, fadhiga loo kaco, hadda inaad maqashay garan maaye. Horta Laascaanood bir isbuucanba way kala, haddii shirkaasi dhaco wixii ka dambeeya horta magaalada ninkaasay u kala xidhan tahay dal xoreeye, waana soo gelaya, waana loo kacaya, waana lasoo dhaweynaya. Hadduusan dadkani xitaa uu horay u gaf uga galay, gafkiisii wuxuu ku saxay oo khaladkii ku saxay, maadaama Xamse Cabdi Barre oo nin xukuumaddiisa uu yahay uu Laascaanood yimi xukuumaddiisii.
Marka maxaa kuu talaa?
Xamse Cabdi Barre hadalkii khaladkii saxay.
haddaa keentid good. Jawaab baan ku weydiinayaa, maxaa kuu talaa madaxweynaha ere oo asaga ninkan dol xoreeya, Somaliland xoreeya, haddii uu kasoo dego Puntland uu kasoo dego?
War anigu Warsangeligii gacanta waan ku dhigay, Laascaanoodna waa yimaadeen. Keliya waxaan sugayaa beesha Habar Jeclo inaysan soo dhiibto. Warsangeli Habar Jeclo hadal waxaan ka hayaa ah Warsangeli haddaad soo gacanta ku dhigtaan, annagana meesha waan imanaynaa. Weliba Habar Jecladii horgaladeed baan halka baan sugayaa inay imanayaan ilaa habeen dambe, ilaa habeen ku xiga. Iyagana intay soo dhiibaan baa la sugayaa. Sool iyo Sanaaga Cayn halkaas maamul aan muran lahayn waad iga haysaa niyow, ma garati? Marka maxaa kuu qorshaha?
Okay, habar jecla
Waa la isgarab yaacaya.
Ma fiiri.
Kursigii Muqdisho ina dhex yaalla waa la isgarab yaacaya. Soo shaqa tagaana waa soo shaqa tagay. Waa sida hadalku, waad iga haysaa hadalka. Soo laabaa isku cile.
Wararka baa ku soo halkaa iga dhiib.
Wararka ku salaamaya awow.
Waa kaa qadaw.
Mid baa meesha jirto dadkan.
Iyo Cabdi aan kaa horeeya garaa 2 minutes.
Waa ku salaamayaa Afnaan iyo Duniya.
Caawa dhan baa saarnaay suginaadar waa degayaa.
Sida hadalow.
New aragtida meesha taalla waxa weeye.
War awow si fiican Awow waa ka baxay, si fiican baa u qodobaysana, may maqashaa?
Anigu hadda waxaan ku leeyahay maamul baa taana, maamul baana kursigii Muqdishoana dhex yaalla. Hadday madaxweyne noqoto, haddii ra'iisul wasaare noqoto, wasgarab yaacayna. Kii Room baa reerkii ilaahay u
Kharaaraate kharaaraate. Anigu awow haddaa maqashid, anigu inaan Khaatumo aan ku socdo ma jecli, inaan wax ka sheego ma jecli. Nin shacbaan micnaha ahay runtii. Marka micnaha la rabo kowdhe ya labadayda gacmood micnaha weeyaan tan, midna inaan soo dhaweyso, midna aan fogeeyo. Laakiinse siyaasadda sidaan micnaha arkay, siyaasado wada sakhiiray baan micnaha arkaa. Weliba waxaan madaxa dusha aan u saaraya madaxweynaha Puntland micnaha haysta wax badan 5 sano si fiican u wadiyey, laakiin siyaasadda inuu ka saqiiray baan micnaha aan arkaa. Sababtoo ah
Warniya horta midaan kuu sheegayaa, Faruurow, horta nin walba markiisa u shidan tahay.
hayna
Maanta siyaasiga maanta Daaroodku maanta siyaasiga Daaroodku leeyahay oo u hanqaltaagaya may horta dhegeyso dee.
waa run waa run. Mar buu Farmaajo noo ahaa mar
Horta niyow, nin walba mar buu jaaniskiisa helaa. Siyaasiga maanta Daaroodku leeyahay u hanqaltaagayo oo dal iyo dibadba maanta ololihiisu soconayo oo maanta dee saameyntiisa leh. Dee Ilaahay baana dilaya, waa ninkaa fidhiyo dee. Deni mar buu lahaa, waa saqiira, GB buu noqday. Maanta ninkaas
Inaad fiiri fiiri Wuxuu kugu dilayaa waan ka baxayaa, may wuxuu dani kugu
Aba hadalkaas ku celcelinaya. Waxaan oday geed buu saaran yahay.
Awo khadka Faruur khadka.
Fiiri Okay, raala ahaada, raala ahaada. Dani wuxuu haystaa inaad mataqaanaa dhul aad u weyn iyo dad aad u far badan iyo dekado iyo ciidan iyo diyaarado, laakiinse adigu maamulkiibaa qaybo kaa maqanta. Inaad Puntland wax ku jira aad raadisid ma ahee, weli soo dhammaystir inta maqan baa lagugu hayaa.
Horta adduunka horta Faruurow halkaasna waa kaaga jawaabaya.
Laakiin dowladdii Soomaaliya la tartamaysa.
Halkaasna waa kaaga jawaabaya awo Faruurow. Horta niyow adduunku horta adduunku
Iiga jawaab. Magaca waa laga qarayaa, haya ku socda.
Ayaa horta adduunku waa step step. Step step markuu yahay, odayga hadda ninka hadda SSC madaxweynaha ka horta Laasacaanood oo marfac ku socda baa loo dhiibay. Laasacaanood waa qabtay, wadankii waa qabtay. Wadankii markuu qabtay waxaa mara aaday, waxaa lagu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo saafiya noo keen. Siyaasad buu adeegsaday, Laascaanood buu kusoo laabtay. Warsangeliga horta waa ka daba tegey, waa soo xirigeliyey oo maanta waa aragtaa inay Laascaanood yimaadeen. Warsangeliga horta laba
Ma rag baa inii yimid mise dhul baa inii yimid mise dhulkan waa tegi kadhaa?
dee horta dee horta na dhegeyso, dee horta
Intaa iiga jawaab.
Oo
dhegeyso. Qofkii dhulka lahaa haddaad haysid, dhegeyso, horta dhegeyso. Qofkii dhulka lahaa haddaad haysid, dhulkiina waad qabanaysaa. Mahad Cambaashuha kii intuu halka 2007-dii ka booda Hargeysa intuu tegey Somaliland intuu soo horkacay waddanka keenay muun ahayn. Ninkii haddaad haysid Warsangeli, dhegeyso, ninkii Warsangeli haddaad haysid dhulkiina waad haysaa, waa qodob.
Waa runtaay.
Horta laba Warsangeliga laba uu kala jabayaayo, maanta khayraad buu noqonayaa. Qaybtaas bariga joogta anigu kaaga daba iman maayo, qaybta Sanaag joogta haddaad xitaa muran gelisay iyagaasi soo dhiibay. Waa qodob.
Warsangeli, Warsangeli ha ku fogaana, wow, ninka la hadal.
Okay, sug sug sug, qaybtan
Reer tolkay, fudayd fudayd, Warsangeligiibu hadda dhulka la sii dhacaya, fudayd ba Ilaahay
War Warsangeli haynu nimanka Maxamuud Salaam gogosaana in yar bulmuudgal.
Gabadha maya.
Niyow, inaadara warta ninka inaad arkay mid baan leeyahay Maxamuud Salaamaan.
War dooda dooda waa soo Sheekaysta.
Maxamed Salamaan maahi.
Waxaa soo
Walaalkood baa hay ku soco.
Ategina sug, ategina sug. Inaadara 30 sanaadna matalaysa oo aad Daarood siyaasadiisa tuurta ku siday, hartitiisa madaxa ku sidatay, Xamar maraad madaxweyne kaga noqoto, maraad ra'iisul wasaare kaga noqoto, cid kaa daba qaylinaysa may jirin.
Haye.
Halkaa nin baa noo fadhiya laandheeraha baa lahaa, shacabka la garaacayay. War maanta niyow waa qarnigayagii, baasha ka fadhiiso. Dhaydkaagi waa dhacay horta siyaasadda tan SSC iyo Puntland inaad Firdhiye iyo Cira iyo Siciidani baa challenge garaynaya shacabka. Colaad ku jirtaa ma jirto. Waxaan baraha bulshadu waa iska nin walba qolkiisu Nin waliba qolkiisu ku shitaa.
Waa oga waa oga waa la socdaa, waa la socdaa.
Shalayna inagoo Hartiya baynu 1998 wax wada dhisanay, toddobadii ilma Harti, Carab Saalax, Laylkase, Mareexaan, Gabooye, laakiin majority aynu inagu ka ahayn. Maanta nimanka Maxamuud Harti xuduud baanu wada naallaa. Nimanka Isaaq baa halkaana yoocada ku socda, halkaana qaw ku socda. Systemna system baa difaaca, dad shacabi wax ma difaacaan. Iyagiina maanta Ilaahay maadii waxay wada joogaan Laascaanood. Dee halkan aad leedahay mo dhul baa kuu yimiba, dee adba 16 sanaad horgalla Garowe ku haysay, dhulkiina aadan hayn. 16-ka sanaba magacan baad ku haysay dhulkii. Somaliland baa waddanka joogtay. 17 wasiir, 17 xildhibaan, sideed wasiir oo madaxweyne ku-xigeen aan fulayyaala soo dhaafayn baad haysay.
Haye, waa sax.
Marka muhiimaddu waxay tahay Warsangelina Puntland ka wada bixi maayo, oo ninka dee deegaan doorashada ka soo gala Boosaaso dee Khaatimo wax la yeelan maayo. Nimankii Axmed Hartaa iyana joogo iyo Sanaag degan iyo ugaasyadoodii Dashishe, Khaatimo la wada leeyahaanu haynaa. Marka Puntland iyo Somaliland intaanu ku jirnay casharaanu ka baranay.
Walaal, horta waan salaamayaa Cabdi, walaal ku salaamayaa. Oo Jaamac siyaasoo kale. Faruuro, adnoo ku salaamaya walaal.
Waa salaamullah walaal.
Maasha Allah.
Salaamullah.
Marka odaygan walaalo
Walaalo, wiilka u daa walaalo, wiilka wax yar adoo raallaya oo ku xogsanaysaa wiilka.
Sanabyaasha walaalo ya Etoobiya yaala soo caabuday walaal.